Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, fiid wanaagsan. Waa 20-ka bisha 10aad. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn: muxuu yahay warka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Carmo ee gobolka Bari ee ku saabsan dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay in laga yagleelayo Puntland mar kale sidii horey u dhacdaba? Fariinta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, fasiraadda ay yeelatay iyo sida loo fasiray waxaan soo koobi doonaa ee go'aamada ku saabsan shirka Garowe ee mucaaradka Dan iyo Madoobe oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku mashquulsan yahay ee qorshaha muddo kororsiga. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Dhinaca Sool, Waqooyi Bari, caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye ayaa wajahaya ee diidmo xooggan. Qaar ka mida maamul goboleedyadii la jaalka ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaarkood ka cudur daartay ka qaybgalka caleemasaarka hogaamiye Firdhiye. Waa kii haddaba maamul goboleedkaas dabcan lagu casuumay shan maamul goboleed? Dan iyo Madoobe horay ayay u qaadaceen, laakiin maamul saddexaad ayaa ku biiray xogta aan helayna hadda. Waa kuma maamulkaas? Waan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo wajahaya cadaadis beesha caalamka ah, safaaradaha Muqdisho ayaa madaxweynaha ku cadaadinaya inuu wadahadal lala galo dhinacyada diidan qorshaha doorashada si loo taageero dowlad dhiska Soomaaliya. Iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo hanjabaad kala kulmay xildhibaanada ku jira baarlamaanka mucaaradka taabacsan haddii uu ka hor yimaado qorshaha mooshinkooda. Qodobadaas ayaan soo koobi doonaa. Waan hubaa warbixinno muhiim ayaa ku jira. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Ku soo biira boggeena YouTube-ka Suldaan TV. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warka Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Carmo ee gobolka Bari ee Puntland ayaa ku dhawaaqay go'aan oo ku sheegay in xukuumaddiisu ay hogaami doonto qorshe Soomaaliyeed oo laga yagleelayo mar kale ee Puntland, taasoo ku sheegay in dowladnimadii Soomaaliya ay ku dhacda gacan aan aamin ahayn, sidaasi daraaddeed yacni aysan jirin kalsooni. Ereyada laga diiwaan geliyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ahaa kuwo aada u adag marka la qiimeeyo, waxaana doodiisu ay u muuqatay warka suuqa ku jira ku saabsan haddii madaxweynaha Soomaaliya uu dhisan New Jubbaland muddo kororsina uu aado in mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadu ay doonayaan inay dhisaan dowlad kaloo ka madax bannaan si loo abuuro fawdo siyaasadeed iyo sidoo kale ficil dowlad kaloo gaara. Dani ayaa waxa uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay hogaamiye Alla ka cabsi leh oo Ilaahay ka cabsanaya, sidaasi daraaddeed aan lagu yacni kalsoonaa karin doodda madaxweynaha Soomaaliya hadda iyo hogaamintiisa dowladda dhexe Soomaaliya. Mar uu u qudbaynayay ciidamo loo soo xiro tababar oo ku sugan magaalada Carmo ayuu fariintan diray Madaxweyne Deni.
Marxalad adag baynu maraynaa. Dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo Puntland ayaa madaxdii naga horreysay ee garowsatay oo go'aansatay inay Puntland ay noqoto meesha ubucda u ah nidaamka cusub ee dalka Soomaaliya. Haddana nala gartay markii dambe, markaan 98-dii waxay nala garteen 2004-tii, 6 sano kadib ayaa dadka Soomaaliyeed waxay nala garteen in dowlad federaala loo baahanya. Puntland waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah oo saldhig u ah. Nidaamka federaaliga waa midka aan rajaynayno Soomaali dib dambe inaysan u burburin, Soomaali dib dambe inaysan isu buuran, inaysan isu baahan, in degaan walba dadka markaa jooga ay ku noolaadaan, isna maamulaan. Macnaha federaalku waa intaas, macno kale uu xambaarsan yahay male. Marka haddaan nidhaahno dowlad federaalaan nahay, adawaadkii ama aaliya wixii lagu qaban lahaa dowladnimada iyo federaalkana ay noo dhisnayn, ma macnaan yeelanaynaa? Macno yeelanay waxa weeye. Marka federaalnimadu waxaa la rabaa inay noqoto federaalkii namuudajiiskiisa ama tusaalihiisii inay Puntland noqoto. Wax badan baa hadda laga dheegtaa, wax badan baa isteedyadii kale oo dhismay ay ka barteen. Waxaan rajaynayaa inaad u noqotaan macallimiin mustaqbalka habka dowladnimadu u shaqaynayso, habka booliisku u shaqaynayo. Dabcan state walba iyo dowladda federaalka ciidamay leeyihin, laakiin fursadda aa haysataan ma haystaan.
Ciidamada kaleeto amni darradaas inay ka baxaan weeye hadda priority-ga ugu horeeya oo iyagu haystaan. Laakiin idinku waxaad fursad u helaysaan inaad dhaqan gelin kartaan habkii booliiska u shaqayn jiray oo magaalooyinka uga shaqayn jiray, oo maxaa yeelay magaalo degan ayaa la rabaa keliya inaad nidaamkeeda ilaalisaan haddii Ilaahayno, oo hadda aanan laga baqaynin ciidan bannaan ka soo weerara iyo qalalaaso kaleeta aan looga baqaynin. Ood ogtihiin dalkeennu intiisa badan waa degan yahay, meeshaad doontaan mari kartaa, laakiin waxaan u baahannahay hirgelinta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga iyo ku ilaalinta dadka sharciga. Meeshaas weeye meesha hadda annagu ayn tabayno haddaan reer Puntland nahay, oo tababarradaan aad u gelaysaan, oo aan rajaynayo tababarkaas inuu noqdo mid miro dhala. Waxaan ii rajaynayaa guul, waxaan inii rajaynayaa muddada aad ku jirtaan tababarka inaad noqotaan dad sida uu yahay uga soo dhalaala, uga soo baxa. Waxaan rajaynayaa dad shaqada booliiskana ka adkaada, shaqada difaaca ee hadda la sheegay haddii loo baahdana gacan ka geysan kara. Laakiin Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in xooggiinna iyo shaqadiinnu ay noqon doonto shaqooyinka biliiska magaalooyinka dhaca iyo gudaha Puntland inay noqotaan rajaynayaa. In cadowga ciidamada hadda ku foogan inay ku filnaan doonaan baan rajaynaya, oo dhowaan aad maqli doontaan hawshaasu soo gebagabowday. Marka guul fiican baan idin rajaynayaa insha Allah. Inta ay fursadda dambena waa inii soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, si aan u arko performancegiina iyo meesha aad gaarteen. Waan uga mahad celinayaa macallimiinta ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee runtii gacanta ku haya oo isugu jira ciidamada dugsiga iyo ciidamada BMBF, oo runtii tababaro la mahadiyey waayadan daba bixinaya. Wax yididiilo badan bayna gelisay awoodda tababarayaasheenna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dugsigan horumarkiisa aan sii labalaabno, qaabka ciidamadeenna aan u tababarnana aan xoojinno, maraaxilo kala duwan oo takhasusaad kala duwanna inaan samayn doonno haddii Ilaahaydno.
Muuqaalkaas waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Carmo ee gobolka Bari uga dhawaaqay go'aankaas mar uu la hadlayay ciidanka daraawiishta ee tababarka loo soo xiray. Fariin guud ayuuna u diray dhinacyo kala duwan oo ciidanka iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciidankaba ay qayb ka yihiin. Marka la fasiro khudbadiisa iyo biyodhaca hadalka aba kelmadaha ku saabsan waxaan dhisaynaa dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, waxaa dhowaan la socotaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya inuu ka dhacay isbahaysi mustaqbalka Soomaaliya la yidhi, kaasoo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo labada maamul goboleed, waxaana laga yaabaa inay ku biiraan xubno cusub oo hadda aan qayb ka ahayn, oo xitaa maamul goboleedyo ay ku jiraan kale oo ka yacni ka hor imaan kara dowladda dhexe Soomaaliya. Warar kaloo madax bannaan oo aan ka helnay Garowana waxay sheegayaan in Dani marka uu ku soo laabto Garowe, isku shaandhaynta wasiirada kadib, furitaanka golaha wakiilada kadib, uu shir isugu yeeri doono dhinacyadii uu kula ballamay inay ka qayb galaan shirkaas, waxaana halkaas ka soo bixi doona go'aano marka hore digniin, hanjabaad iyo ficil isugu jira oo loo jeedinayo dowladda dhexe Soomaaliya. Shirkaas shirka ku xiga, haddii dowladda dhexe Soomaaliya aysan wax ka bedelin qorshaha hadda oo ay ku dhaqaaqdo, waxaa mar kale shirkaas lagu sheegay inuu qabsoomi doono ee sanadkan dhammaadkiisa, bisha ee ugu dambaysa 12aad, siday xaqiijinayaan wararka aan Garowe ka helayn. Intaas haddii la heli waa doorasho heshiis lagu yahay, xukuumadda Dani, mucaaradka iyo midda Axmedooba waxay qaadi doonaan tallaabooyin, ayuu yidhi xubin ka mida maamulka Puntland, taasoo ku wajahan in la yagleelo jamhuuriyad kale oo laga dhisayo ee yacni magaalada Garowe, gobolka Nugaal, Danina uu ka noqonayo yacni ninka martigelinaya kulankan. Waa hagaag, wixii ka yimaada waan eegi doonaa iyo ficilka dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Dabcan jawaabo kala duwan ay bixiyeen qaar ka mid a golaha wasiirada ka jawaabayay dooda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag, Waqooyi Bari ayaan eegaynaa, kadibna walaaca beesha caalamkaan eegi doonaa iyo sidoo kale fariimaha uu la kulmayo madaxweynaha jamhuuriyadda. 25-ka bishan wararka aan horey u baahinay waxay ahaayeen in uu dhacayo caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, taasoo ay ka qayb galayaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale dadka la casuumay dhammaantood inta soo ajiibta casuumaadda. Dadka la casuumay boorarkooda laga taagay Laascaanood waxaa ku jira Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor oo shanta maamul goboleeda Soomaaliya Waqooyi Barina ay lix ku tahay. Tusaale, doorashadii Waqooyi Bari, diidmada Axmedoobe Siciid Cabdulaahi Deni ka sokow, hogaamiyaasha ee kale way ka aamuseen marka laga soo tago hogaamiyaha Galmudug oo hambalyo u diray madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ma jirin maamul goboleed kale oo hambalyo diray aba soo dhaweeya maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca mucaaradka markaan eegnana, Farmaajo iyo Saacid oo kaliya ayaa hambaliyeeyey maamulka Waqooyi Bari. Mana jirin siyaasi kaloo mucaarada oo ka hadlaba soo dhaweeya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in meesha lagu kala baro doono cidda taageersan Waqooyi Bari iyo cidda diidan ay tahay caleemasaarka Firdhiye. Warar hoose oon hadda helna waxay xaqiijinayaan mid ka mida saddexda hogaamiye goboleed oo la jaalka ah madaxweynaha Soomaaliya, xisbiga Cadaalad iyo Wadajirna ku biiray, inuu ka cudur daartay ka qaybgalka ee caleemasaarka Firdhiye. Xubin xog ogaala ayaa sidaas u sheegay warbaahinteenna, inkastoo ka gaabsaday magaca hogaamiyahaas iyo maamulkaba, laakiin wuxuu xusay saddexdii maamul goboleed ee la filayay inay goobjoog noqdaan mid ka mida inuu ka cudur daartay. Weliba wuxuu ku daray kuwa kale xitaa lama hubo inay aqbaleen. Sidaasi daraaddeed waxaa dhowaan dib u dhac ku yimid caleemasaarka oo maanta bishu 20 ay taa ku beegnaa xilliga xubnaha Waqooyi Bari guddiga qabanqaabadu ay u diyaariyeen. Laakiin taa beddelkeeda waxaa hadda soo baxaya inay jiraan dana yacni isbarkan oo u baahan in la kala saaro, iyadoo dhinac walba uu raaligelinayo dhinaca kale diidan Waqooyi Bari. Taas ayaana loo arkaa inay suurtagal tahay mar kale dib u dhac inuu ku yimaado caleemasaarka Firdhiye. Maamulka Waqooyi Bari ayaa xalay ku dhawaaqay shan iyo waa 21 xubnood oo golaha wasiirada ah, kuwaas oo noqonaya xukuumaddii ugu horreysa oo Firdhiya uu dhiso taniyo markii way ka baxeen kumeelgaarka lana dhisay maamulka Waqooyi Bari oo ka yimid Qaatumo iyo Maaqir. Qodobkaas oo ah mid xasaasiya, wixii ka yimaada isagana waan eegi doonaa. Dhanka kale, safaaradaha Muqdisho ayaa cadaadis xooggan saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka warbaahinteennu ay helaysa ayaa waxay xaqiijinayaan in diblomaasiyiinta ku sugan Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyeen in uu sameeyo wadahadal iyo sidoo kale heshiis laga gelayo arrimaha laysku hayo. Sida ay sheegayaan ila ku dhow dhow Villa Soomaaliya, labada safaaradood ee UK iyo USA ee ku yaalla Muqdisho ayaa muujiya walaac ku saabsan ilaalinta hanaanka dimuqraadiyadda, jadwalka doorashooyinka oo horey loo dejiyey. Waxaa la sheegay in safiirka Maraykanka iyo midka Ingiriiskuba kulan gaara ay la yeesheen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo uu qeyb ka yahay la taliyaha amniga qaranka, una caddeeyeen mowqifkooda ku aadan haddii la aada muddo kororsi inaysan taageeri karin, sidoo kale qorshe isbarbaryaac ah oo aan heshiis lagu ahayn doorashona ah inaan la taageeri karin. Diblomaasiyiin kale ayaa la sheegay in cadaadiskan ay qayb ka yihiin isku day caalamiya ayaa jiro lagu doonayo in Soomaaliya lagu hayo wadada hadda, xilli siyaasadda gudaha ay ka jiraan khilaafyo, kala shaki doorasho iyo qorshihii dastuurka. Xogo dheeraada waxaa la filayaa in xafiiska Qaramada Midoobay, midka Midowda Yurub oo taageerada ugu xoogana Soomaaliya bixiya, in sidoo kale ay la socdaan xaaladda, isla markaana ay go'aano culus soo saaraan. Ma cadda sida loo dhaqangeli doono go'aamada qaar, isdiidmooyinka miiska saaran iyo tallaabooyinka ay suurtagalka tahay in ay ka yimaadaan dhinacyada muhiimka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dhexe Soomaaliya qaaday tallaabo ku saabsan dhismaha Jubbalandta labaad oo lagu yiri waxaa laga dhisayaa magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, taasoo la sheegay mid suurtagal ka dhigaysa ee in isbedelo kala duwan ay imaan doonaan haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo go'aankaas. Waana tallaabo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa inay weji cusub u yeeli karta xaaladda Soomaaliya. Natiijada doorashada ee markaasi Garbaharey laga dhisayo ayaa ah mid diidmo xoogan ay kala kulmayaan dhinacyada ka soo horjeeda ee hadda Jubbaland ku magacaaban sida Axmedoobe. Ma cadda qodobadaas sida laysku waafaji doono iyo natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Waxaase muuqanaya isbedelo kala duwan, aagag siyaasadeed in la furayo, taasoo loo arko culays iyo sidoo kale caqabado waaweyn. Qodobadaas wixii ka yimaada dibaan ka qiimay doonaa.
Ugu dambayntii, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka socda kulamo xooggan oo siyaasadeed, kuwaasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa naawilaya wax kastoo dhaca in Muqdisho laga qabto doorasho golo deegaan si loogu jibiyo doorashadii golaha deegaanka ee Puntland, Dan iyo Xasan Sheekhna ay ugu loolamaan mashruuca doorashada oo hadda ah labada qodob oo laga si yacni ay ku raadinayaan. Wixii ka soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa dhanka kale ka hadlay arrimaha ciidanka Puntland, amniga iyo sidoo kale qorshaha aba qodobada ku saabsan in la dedejiyo, la dhaqangeliyo ajandayaasha amniga. Mar kale ee uu ciidanka la hadlay ayaa waxa uu diray fariintan.
Caasi lama weynayo, nin mar walba qaanuunka inuu jiro rabo ma la weynayo, faldembiyeed inta bini aadan jirana ma dhammaanayo, laakiin waa dembiye ka dhexdhacaya idaarka ama xayndaabka qaanuuniga ah ee Puntland leedahay. Kaas ayaa loo sameeyey ciidanka booliiska ee adduunyadoo dhan, kan Puntlandna kuwaasi la mid yihiin. Ciidamada Puntland ee booliisku waxa weeye inay ka shaqeeyaan magaalooyinka iyo gudaha, amniga gudaha ee Puntland in ay ilaaliyaan wey. Amniga gudaha ee Puntland, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay iyo hadday bad tahay iyo haddii ay cir tahayba, ciidanka booliiska u xilsaaran inay badqabkiisa ilaaliyaan, sharcigana ku ilaaliyaan dadkaas reer Puntland ah ee halkaa ku nool iyo cid kasta oo aan reer Puntland ahayn ama Soomaali ahayn oo dalkan ku joogta sifo sharci ah. Marka hawshana sugaysa waa hawl ballaaran, waa hawl u baahan dardargelin xoog leh, waa hawl u baahan aqoon, waa hawl u baahan daacadnimo, waa hawl u baahan karti, waa hawl u baahan dhiig cusub. Xaqiiqda marka loo hadlo, waxaa dadaalka badan loo gelinayaa, tababarada badan loo bixinaya, wakhtiga badan loo gelinaya, dhaqaalaha loo gelinayaa, waxa weeye sidii waajibkaas ummaddeenna na saaratay aan u gudan lahayn oo loo heli lahaa dal xasiloon. Alxamdulilaah, saaki waxaan magaalada Boosaaso ka soo dhaqaaqnay 4:45 markii salaadda saa looga baxo, waad garan kartaan. Ilaa halkaan soo soconnay, nabadgelyada iyo baabuurta gelaysa iyo kuwa soo baxayaba meel 100 kilomitir iska daa waxa kaloo dhibane, Boosaaso iyo Carmo 100 kilomitir ku jirtaa. Soomaaliya meelo yar baa maanta heli kara inay 100 kilomitir nabad ku socdaan, iska daa shacabkeeda, madaxdeeda ay ku socdaan. Marka waa Ilaahay nimcadiis oo in la ilaaliyaysa u baahan tahay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciidamadan dhallinyarada ah oo taliyaha dugsigu uu runtii ammaanta gaarkaa siiyey, anigana ammaantiina ay soo gaartay. Xalay waxaan la fadhiyey saraakiishii runtii beryahan booqashada ku joogta Puntland ee Canada ka timid oo muddo 2 beri halka ina joogtay, oo aan filayo inaad wax badan ka faa'iidaysateen wixii ay la soo kulmeen iyo waxay inaga arkeen iyo rajada weyn ay inagu qabaan. Runtii wax badan bay xalay iiga sheegeen, anigana yididiilay sii gelisay runtii, maxaa yeelay dadkeenna gudaha jooga inaan isqirno ama aan is ammaanno ama aan niraan allele wax fiican baa socda waa wax dhici kara, laakiin cid ka baxsan gudaha waddanka oo markaa kaa baxsan aqoonta aan halka ku haynana leh, ajnabina aan ahayn oo Soomaali ah, runtii inay intay yimaadaan qiimayn sameeyaan wax weyn bay ugu dhigan tahay qorshaha dowladda. Maxaa yeelay sideedaba qorshayaashu waxa weeye qorshayaal ku dhisan, qorshayaal fuli kara, ku dhisan caqligal, ku dhisan awood dowladeed oo la kari karo inay jirto. Marka waxaa ii muuqata hordhaca dufcadii idinka inaga horreysay oo runtii hadda iyagana aan Qardho ku sii mari doonno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 6da bilooda soo socota markii idinkuna aad ka baxdaan, kuwaas howl galaan, isbeddel muuqda inay magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay ku dhici doonaan baan rajaynaynaa, iyadoo sidoo kaleeto ciidamada kale ee Puntland, khaasatan booliiska ee hore iyo kuwa hadda shaqooyin ku jira, iyagana tababaradan uu sii socon doono. Maxaa yeelay wanaaggeedii baan aragnay. Tababaradu waxay noqon doonaan kuwo isdaba yaalla ilaa tababarku isku ekaado iyo si dawri ah in hadba mar qolo la sii geliyo, si mar walba aqoonta iyo kartidu aysan u noqon wax dhuma, oo ciidamadu aysan noqon wax intuu maalin tababar ka baxa meel iska fadhiista uusan noqon, sida ummadaha kaleeto Ciidanka tababarka joogtada ku jira inaa idinkuna sidaas kale noqotaan. Runtii diilo weyn baan ka qabaa amniga Puntland inaad wax ka bedeli doontaan. Waxay fariin u tahay dadka caadaystay inay faldembiyeedyada bulshada dhexdeeda ka sameeyaan, inay gabdhaha faraxumeeyaan, inay hooyooyinka ay maaragtay mobaylada ka furtaan, in ay carqaladeeyaan bulsho deggan oo xasiloon, inay qabaa'ilka fidno dhex geliyaan, inaan waxyaabo aan loo baahnayn oo badan oo hadda aan halka sheegi karin bulshada dhexdeeda la soo galaan. Waxaa dowladda Puntland ka go'an in ay dalka iyo dadkaba ka qabato cidda dheeriga ku ah oo dembiilayaasha ah, ciqaabna ay mutaystaan iyagoo sharciga la horgeyn doono haddii Ilaahay. Waad ogtihiin, Puntland xabsiyo badan bay leedahay, dad aad u fara badan baa ku xiran. Dadkaasi bulshadaa laga soo dhex qabtay. Bulshadu mar walba dad xun way ku jiri karaan, laakiin markay ogaadaan in la daba joogo ama gacan adag lagu qabanayo, waxaan rajaynayaa inay hoos u dhacaan sida dalalka qaarkood ay gaareen xabsiyada ciday ku xiraanba waayeen markii ay boliis adag oo sharciga ilaalinayo oo meel walba joogo oo saacad walba soo jeeda markii la arkay. Bini aadamku sidiisaba maaragtay xishood wax kuma leh, baqdinta ayuu adduunka ku kala joogaa. Saasaana runtii sunnada rabbaaniga ah, saasaa mar walba Qur'aanka loogu celcelinaya goodiga iyo waciidka iyo mar walba loogu sheegayaa in la ciqaabi doono oo bini aadamka haddaan xakamo lagu qaban. Cunsurka bini aadamka sidaas u samaysan yahay, mar walba waxaa isku haysta oo jiidanaya maaragtay xumaanta iyo samaanta. Marka mar kastood samaanta aad u sii jiididba, mar kastoo insaan saalixa uu soo baxo, mar kastoo aad fursad u siisid inay xumaantu sii badato, inay bini aadan kastana waa saas. Qof kastoo fiicnaan jiray haddii aan lagu ilaalin fiicnaanta wuxuu isu beddelaya xumaan. Waad arkayseen dhallinyaro fara badan oo fiicnayd oo waxbaratay oo lagu soo tiiriya tacabeelay baa maanta waxay yihiin drop out, khamriga iyo qaadka iyo qurunka iyo balaayada ku dhex jira, tuugada noqonaya. Nin jecel ama waalidkiisa ay la jecel yihiin inuu tuug noqdo, inuu qaatil noqdo, inuu mid kastoo wax dilo maalintuu wax dilo qoomamaynaya oo isagoo dhan ishiifaya. Maxaa yeelay shaydaan baa ka adkaanaya. Marka waxaa la rabaa inaanan shaydaanka aanan u fududayn dadka, sharciga inaan ku ilaalino. Adduunyada oo dhanna sidaasay u dhaqantaa. Dadka haddii fursad loo siiyo in ay dembiga siday rabaan ka yeelaan, dee ummaddu maba noolaanaysaba, deganaanshaha dhumaya. Marka waxaan rabaa shaqadan aad ku jirtaan waa shaqo qaran. Dhinac kale marka loo fiiriyona waa shaqo cibaado ah oo qofku inuu aamino oo adeegsado inuu cibaado gudanayo ummaddiisa. Maxaa yeeley annagu dad muslimiinaynu nahay. Shaqo kastoo aad qabanaysid haddaadan u aaminin inaad Ilaahay hortii u qabanaysid, macno ay kuu yeelanaysa male. Maxaa yeelay juhuudda qofku uu bixinayo wax lagu qiimayn kara ma leh. Mushahar lagu siiyo, ammaan lagu ammaano, dhaqaale lagu siiyo, waxay kaa taraysa male. Waxa qofka wada waa damiirka, waxa qofka wada waa inuu maalin dambe u fakirayaa, waa in uu qofku marka rajaynayaa iimaan iyo ixtisaab uu Ilaahay ka rajaynaya. Markaasuu wax qaban karaa, markaasaa uu qofku uu noqon karaa qof horumar samayn kara. Laakiin hadduu iska noqdo qof iska nool, dadka iska ilaalinaya indhahooda, isdhahaya mushahar baad helaysaa, dallacaad baa helaysaa, gunnaa helaysaa, waxaas wax bini aadanka macno u samaynaya male. Maxaa yeeley irsaaqadda qofka Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta ayuu ka siin karaa, kuma xirna shaqada hadda aa haysid. Ilaahay baana maarata kafaalo qaaday ummadda addoommadiisa inuu irsaaqo. Laakiin waxa aad shaqadan u soo gelaysaa inaad cibaado u niyootid, inaad ummaddaada wanaag ugu horseedid, inaad ummaddaada wakhti gelisid, inaad hooyooyinka iyo walaalaha iyo xaasaska iyo carruurtaada mustaqbalka ay ku noolaadaan jawi wanaagsan oo mustaqbal iyo aayatiin leh. Runtii Soomaaliya baahi weyn waxay u qabtaa kaadir nadiif ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo ummaddiisa u naxayay u baahantay. Kaadirkaas ayaa ka badbaadin kara marxaladda adageen marayno. Waad ogtihiin dalkeenna indheheennoo shan ah ayay dekedaha ka soo degeen oo xuduudaha soo mareen oo eeraboorrada ka soo degeen dhowr kun oo ajnabi ah oo qaatiliin ah oo kulligood criminal ah. Markaasay waxay degeen dhulkeennii, Oo waxay addoonsadeen dadkeennii, oo waxay ku amarku taagleeyeen bulshadeennii. Waad garan kartaan dayaca meeshaas ka yimid cidda loo haysto. Bulshada caadigaa looma haysto dayacaas, dowladdaa loo haystaa. Dowladdana waxaa kow ah waa ciidanka, ciidankana waxaa kow usa ciidanka booliiska, maxaa yeelay xuduudaha laga soo galo dhan waa shaqada ciidanka booliisku leeyahay. Marka arrimahaas arrimo sahlan ma aha, laakiin wax walba oo jira, insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga kaban karo. Waddadeediina hadda inaan hayna aan malaynayaa. Runtii dadaalka taliyaha booliiska iyo saraakiisha booliiska iyo garashada iyo qorshayaasha hadda lagu socdo oo iyaga ka yimid waan uga mahad celinayaa. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaa naga go'an inaan gacan weyn ka geysanno shaqadaas runtii quruxda badan ee wanaagsan oo loo rajaynayo bulshada Soomaaliyeed inay u noqoto wax muhiima. Dabcan habka ciidamadeennu u shaqeeyaan guud ahaan waayadan dambe waxay ka tageen dhaqankii booliiska, oo maxaa yeelay qalalaasaha iyo deganaansho la'aanta iyo argagixisadu waxay abuurtay in maleeshiyaad iscayrsanaysa ciidamadii iyo dadka kaleba u ekaadaan. Arrintaa inaan bedelnaan rajaynana, dadka ugu horreeyo bedeli doonan inaa idinka noqotaan. Waxaan rabnaa dad akhlaaq ku hubaysan, waxaan rabnaa dad cilmi ku hubaysan, waxaan rabnaa dad daacadnimo ku hubaysan, waxaan rabnaa dad karti iyo hufnaan ku midaysan ku hubaysan. Waxaan u baahannahay shaqo runtii lagu naaloon karo inaad ummaddiinna u qaban doontaan. Dhaqamadii baabi'iyey, oo maxaa yeelay ummad markay burburayso waxaa laga galaa waa madaxda iyo ciidanka. Haddaad aragtid madax faasid faasid noqotay iyo ciidan dhaqanka iyo akhlaaqdii discibliin ka tegey, ummaddaas dee wix kasta way cid kastaa hunguriyeynaysa. Taasaa keentay inay cid walbana hunguriyeyso. Marka waxaan rajaynayaa ciidan sidiisa waxaa lagu yaqaanaa waa discipline, waa akhlaaq, waa hufnaan, waa in uu sharciga ku adkaado, waa inuu habeen iyo maalin u soo jeedaa. Qofkuna waa doorasho. Shaqada dowladnimada inaad dooratid wax qofka lagu khasbayo maaha.
Muuqaalkaasa daawateen waa madaxweyne Deni oo dardaaran xooggan u jeediyey dhinaca kale ciidanka daraawiishta Puntland, isagoo kula hadla magaalada Carmo ee gobolka Bari. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga. Soo dhawaada.